Haysiin waa walaalkay la dhashay, isku hooyo isku aab baan nahay. Haddii uu iga hor yimaado bixin maayo, isna yuusay bixin. Halkan waxaan u joognaa waa gobonnimo, waa qadiyad, waa in aan si fiican noloshayada iyo hamigeyga iyo waxaan doonayno aan u
Waxaan joognaa dhidinka Laascaanood. Dhidinka Laascaanood ma ambalaasyahuuna leedahay baa jooga. Fidhiyowadiina eegaanu leenahay wax saxa Somaliland wax kaga qaadataan ku sheekeeya. Markaasaa warku idiin soconayaa. Inan yaro ambalaas wadoo ku odhanaya oog agteeda maraya, maydkiiyo dhaawacii gudbinaya oo odhanaya dhidinkaan joogaa, waxaa waxba ku heli maysaan. Xitaa Somaliland bayda waxba kaga helayn, iyo doorkeeda waxba kaga helayn aad ka quraabanaysaan. Ma garat? Iyo doorkana mid baan leeyahay, iyo dooroo meel laha aadina ilaa midhkiina ugu dambeeya uu isagoo firxada baxsado ama isagoo maxbuus.
Magaalada Laascaanood halkan waxaan baaq uga dirayaa ciidamada Somaliland iyo kuwa dabadhilfalayaasha ah ee la socda. Aniga kuwa dabadhilfalayaasha waxaa ka mid a walaalkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow xoog iyo xiniyaba haysiin. Waa walaalkay la dhashay, isku hooyo isku aab baan nahay. Haddii uu iga hor yimaado bixin maayo, isna yuusay bixin. Halkan waxaan u joognaa waa gobonnimo, waa qadiyad, waa in aan si fiican noloshayada iyo hamigeyga iyo waxaan doonayno aan u helno. Aniga iyo Somalilandna waxaa naga dhexeeya ka iyo Muuse Bixi. Intay naftu igu jirtana lagama yaabo inuu Laascanood ay Somaliland ay dib uga taliso ama ay dib usii